Kaale, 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 intii imaawe tuunka dhaafee tashwiishka oo dhan inta imaatana anaa baxaaye.
Oo dhan intay imaada anaa baxaaye. Dabcan faamilkiina hadduu imaad ani waa iska baxaa, dhibka idinku idin yaalaa shooyaako. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo awlaalkan Kizami. Meeshaad naga daawanaysaanna waa Kizami Chena. Waxaan maanta idiin wadnaa waxyaaba aadan hore nooga baranin, reaction. Waxaa reaction ka bixin doonaa hees loogu magac daray Soo Tilaabsooy. Heestaas koley waxaan ka arkay baraha miidiyaha, sida aniga WhatsAppkayga, Instagramkayga, TikTokka xataa waan ku arkay qaarkiis. Waxaan micnihii la yaabay heestaas fideogeeda siday tahay, qaabka loo soo jilay, sida loo soo jilay, dadka soo jilay. Markaan ku dhahay hees waxaan ka bixin doonaa reaction, waa reactionka horta iigu horeeyay aan reaction kasoo bixiyo wuu noqon doonaa kan. Marka waxaan kaloo aan reaction ka bixin doonaa heesta keliya ma ataagi doono iyo dadka jilaayo, xataa kaamirmaanka, ninka laxanka iska leh, muusiga, waxa dhan waxaan isku dayaa inaan soo wada ataago, aan micnihii nin walba aad dhaliishiisa usoo sheego, meeshay ka wanaagsan tahayna aan dhow way ka wanaagsan tahay, meeshay ka xun tahayna aan dhow way ka xun tahay. Balse heestaan aan reaction ka bixinayo waa ila daawan doontaan. Teeda kale, haddaad ku cusub tahay janaalkayga Kinsami Channel, please like, subscribe, share ku dadaal si aad iila socoto mar walbo, asxaabtaada ula wadaagto. Haddana waxaa gudagelaynaa heestii aan ka bixin lahayn reactionka. Bal aan wada daawano heestaas, ila soco. Wow, muusiga saaran waa muusig aad u wacan uuna i qanciyey, balse waxa ka dambeeya aan aragna.
Soo tallaabse, soo tallaabse.
Wow, kaamirmaanka heestan duubay si wuxuu u duubay macquula, balse heestu way bilaabatay, waxayna socotaa haddeer 13 second oo keliya. Wixii ka dambeeya aan wada arkeenaa.
Tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse, taariikh hore aan lahayn.
Ilaaha idinku dhaariyey, bal qofka ila fiiriy. Dhar muu qabaa? Ma qaawan yahay? Ma wuxuu usoo micnihii masquul uu u socda oo malaynaa? Dabcan video ka qaldamay.
Lahayn ma tirmayso tusaale.
Fanaanka heesta qaadayo sidii micnihii nin fanaaniinta kaleeto oo adduunka caalamka oo ah kuwa diinta islaamka ay haysay nacam lagu dhaqmay, laba naagu dhinaceeda iska istaajiyey. Maba xumaha iska istaajiyey, balse naagihii madaxii way iska astureen, inta kaleeto laakiin dhar ma qabaan. Waxay noqon doontaa Allahu aclam. Bal gudaha usii galna meeshay ku duwaayeen. Kolley magaalo ma ahayn, duur ahayd saa aragnay, geedaa ku yaalo.
Hore aan lahayn ma tirmayso tusaale waaye.
Oo wuxuu ka dhawaajiyey inuu lahaa taariikh hore. Wuxuu dhahay taariikh hore aan lahayn ma tirmayse. Haddii Soomaali ahaan aan u fiirino, taariikh hore aan lahayn waxa meesha ay ku hayaan ma ku jirto taariikhdeena horeeto, ayaga iyo kaamirmaankoodaba. Sababtoo ah kaamirmaanka waxaan duubay waa iga dulqaad badan yahay, aniga maba duubi lahayn ani haddaa ifan ahaan lahaa ninka wax duubaya. Okay, aan sii gudagalno.
Talada ebeela saarto.
Okay, magaalada la imaada. Dabcan haddaayad video waa arkayseen, waxaa lagu duubaayey meel geeda geeda. Hadda magaalada la imaaday. Magaalada dharka la qabo hadeer waa iska normal, shaatiyaal aa la qabaa. Laakiin waxaan u maleynayaa hadda magaalada micnihii dadka indhaha shacabka indhahooda laga indha qarsaday. Laakiin markaa video duubaysid, saddex jaanis aa haysataa. Markii la edit gareynaya jaanis aa haysataa, waa ka laaban kartaa. Markii la duubayo sidoo kale jaanis aa haysataa, waa ka laaban kartaa. YouTube-ka markii lasoo gelinayana sidoo kaleeta jaanis aa haysataa, waa ka laaban kartaa. Laakiin waxaan u maleynayaa gabdhahan waxaysan ogeenbo YouTube-ka markii lasoo gelinayo iyo waxay ka dhaadhacsan inaysan dadka kaleeto, shacabka kaleetaysan arkayn, ayaga ay ku ekaanayso ama inaan lagu soo qaldo.
Tashwiishkana dee iska dhowre.
Waa soo aragteen, waxay soo joogeen hadaayat heesta ay kusoo qaadayeen waxay ahayd meel duura. Laakiin ugu dambeyn magaalada markay imaadeen way garbasaarteen, koofiyadey gishteen, dhar iska normal ay xirteen. Laakiin waxaysan ogeyn fideogii hore soo duubeen iyo fideogan in isku soo daray YouTube lasoo gelinayo way iloobeen. Laakiin ani hadda waa ark, waa ka danqaday. Dad badan oo YouTuber arkay way ka danqan doonaan, shacabka arkay way ka danqan. Laakiin waalidkii dhalay, walaalihii la dhashay maxay sameyn doonaan markay fideogan arkaan? Ilaan Soomaalida dhanba sanadkan social media noqotee. Okay, ku soco dheh.
Soo tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse, tubteedima soo tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse.
Qofkan ila fiiri, caadi suuma soo gelinaa.
Tallaabse, soo tallaabse.
Qofkan hadda maxaa ku tilmaami karaa ani? Ma waxaa ku tilmaamaa inay gabar Soomaali tahay? Ma waxaa ku tilmaamaa inay ajaanib tahay? Ma waxaan ku tilmaamaa inay nolosha ka dhacsan tahay? Waxaa ku tilmaama ma garan karo, sababtoo ah waayo intay is soo qaabisay qof social media soo dhex istaagay, dantay ka lahayd makasa inay caan noqoto may rabtay. Laakiin waxaa u malaynaa waddaday ku socoto waa waddadii hore loogu furay ama gabdho badanoo hore ay usoo qaadeen.
Tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse, tubteedima soo tallaabse, soo tallaabse.
Ah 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 ah. Wixii hore wax soo dhaaf. Labadooda midna geeday korta, midna hoosay usoo degto kulaha, xariifkana dhexdu ku jiraan. Taas hadduu xaar ka fakada ka waran ee madax kaga xaartada, dhibka yaa keenay? Kaamiramanka meesha saaraa keenay, ma noqon karto. Okay, qofkaan ani hadda waxaa ku tilmaama garanay, horena idin kugu sheegay.
Tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi, shilin, shilin.
Tano, kumi, shilin,
Wuxuu dhahay tano, kumi, shilin. Waa luuqad Kiswahili, waa lacagta Kenyaanka dabcan. Tano waa 5, kumina waa 10, shilinna waa shilinka caadiga. Teeda kaleeto waxaas kasii daran gabdhaha hadda waxaa laga yaabaa tano inaysan fahansaneyn, laakiin waxay ku socoto. Bal aan sii dhegaysano.
Tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi.
Tano,
Way ka daba dhahayaanbo tano, kumi, shilin. Asaa ku haayo tano, kumi, shilin, ayadana way ka daba dhahaysaa. Teeda kale markuu tano, kumi, shilin dhahayo, ayaguu tilmaamaya, ayagana meesha ku niikinayaan. Dabcan waxaan u malaynaa qiimaha ayaga ay joogaan aa tano iyo kumi iyo shilin ah, saasuu ka wadaa dabcan.
Shilin, tano, kumi, shilin, shilin, tilmaamta.
Shilin, Tano, kumi, shilin,
Kuwaan Soomaali dance in lagu daray ku fiicnaayeen, sababtoo ah daansiga aad ay ugu wanaagsan yihiin.
Shilin, tilmaamta, toosinta, toosinta ad ataqaan.
Oo tilmaamta toosinta adaa taqaanay. Talow yaa garanaya? Ma midda jaakada cagaarana garanayso? Ma midda jaakada madooba garanayso? Midda garanayso ma garan karo, laakiin toosinta qofka u tilmaamaya inay garanayso. Dabcan waxaa u malaynaa ninkan gabdhaha uu wato waa gabdho mondrususi mise ayagaa raalli ka ahaa, ma garan karo. Ku soco.
Gaalisha itufna, itufna akuka afiyo.
Taaliisha ii tufnaa, ii tufnaa aa ku kaafiyowni. Taaliil kuley taaliish waxaa umalaynaa markii la isticmaalaya waxaa loo isticmaalaa qofkaas inuu ku dabiibo, because waa qur-aankii, laakiin meeshuu keenay meel munaasaba ma ahan. Not.
Tilmaamta, toosinta, toosinta ada ataqaane, gaalisha itufna, itufna akuka afiyoobe. Timirtabteedii aan iskaa kulane, tacabka tacabkii khasaarada ka dhowre.
Waa nin asaga isku marxabeenayo oo isku sacbinayo. Asa keligiis dad ma joogo, taageero ma haysto, asaga isku sacbiyeenayo.
Iskaa kulane, tacabka tacabkii.
Oo hadda ku daray romantigu meesha la imaado iyo salaaxid iyo baashaan. Meeshan waa wado dabcan, geesaha ila fiiriya, waxaa daawanaya, waxaa dad badaata taagan oo daawanaya. Social media xataa ma ayaa dad kale geesaha taagan wadada daawanaya. Asina meesha wuxuu ku bilaaba baashaal, ayadana raaliga ka tahay.
Tawakalne, toos u soo xaroone.
Ilaa hadda geesuhu iska dhigay, way socdaan, hanaa ku soco.
Tawakalne, toos u soo xaroone, tawakalne, toos u soo xaroone. Tilmaamta, toosinta, toosinta ad ataqaane, gaalisha itufna, itufna akuka afiyoobe.
Walaal, Ilaahay inta ka baqdo sidaan isku dhaan horta kooda hore, tan labaadna geedka iskaga soo deg, because dembigaaga geedka ma xamili karo.
Gaalisha itufna, itufna akuka afiyoobe. Tilmaamta.
Ku dhegtay, dhexday kaga dhigtay sidii maskii isku laalaabtay. Dabcan xabadkeeda waa umalinaa, romantigeeda waaye, faamilkeedana way ku ogyihiin, waxba uma dhahayaan, waayo qofaan laguga ogeyn saan ma ula dhaqmi kartid.
Toosinta ad ataqaane, gaalisha.
Waa wada kala daran yahay oo yariistiiro dharka buluugan qabto Waa dheelaysaa, wayna qaawan tahay muxuma, laakiin qoftaana ka daran aad moodid iskuraga soo gadoomay, because dharkay qabta markaa si fiican u fiirisid. Hadhow suuma idiin soo gelin doonaa meeshan.
Kaale kaalay gabaryahay kaalay, tuunka dhaafee tashwiishka oo dhan, inta imaatana anaa baxaaye. Kaale kaalay, kaale kaalay, agtay imaawe, tuunka dhaafee tashwiishka oo dhan, inta imaatana anaa baxaaye. Kaale kaalay, kaale kaalay, kaale kaalay, agtay imaw.
Dhar ma qabto runtii, sababtoo asna intuu gadaal ka maro wuxuu leeyahay kaale kaale. Qoftii wejigeedu iska jeediyey dabada ma u wacaya.
DJ Alfakiir.
Asxan inay dhar xirataa iskaga habbooneed, because kolley hees way soo qaadaysaa, laakiin lama yaabaayo inay caan noqotaa meeshaan u geeyay saa uma leenayo.
Soo xaroone tawakalne, toos u soo xaroone tawakalne, toos u soo xaroone. Tilmaamta toosinta toosinta ad ataqaane daaliisha.
Heesta dhammaad waaye, way dhammaan rabtaa. Okay, ilaa haddana wax nuxur lamaba ku arkinbo. Laxanka, muusiga wuu fiican yahay, laxanka waa iska roon yahay, editka waa iska fiican yahay, balse waxaa muhiim ahayn nidaamka loo soo sameeyey heesta ama loo soo jilay. Kolley dhib male, bariisi ka raadinaya dabcan iyo caannimo. Ku soco.
Tashwiishka oo dhan, inta imaatana anaa baxaaye.
Tashwiishka oo dhan inta imaada anaa baxaaye.
Kaale kaalay, kaale kaalay.
Dabcan faamilkiina hadduu imaad ani waa iska baxaa, dhibka idinku idin yaalaa shooyaako.
Aaye kaale kaalay, kaale kaalay, kaale kaalay, agtay imaw. DJ Alfakiir.
DJ Alfakiya waa la dhameeyey heesta kulaa. Okay, halahaasaan la daawateen. Kulley ani ahaanteyda wax iga qanciya ma arkin. Reactionka koowaad kasoo bixiye waaye. Hadduu idin qanciyo reactionkaas, waa soo sheegi kartaan commentiga hoos, waxaa kusoo dhigi kartaan reactionka soo badi. Hadduusan qancinin, islaaga dhigi kartaa, laakiin please ha iloobin like, subscribe, share inaad dhahdid channelka. Waa anigoo ah walaalka King Saami, aad idin jecelahay. Love you guys.